Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah muushin xilka looga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar oo baarlamaanka loo gudbiyey, iyo fadhigii baarlamanka ee maanta oo kooram la'aan darteed loo baajiyey, iyadoo xildhibaanada muushinka ka gudbiyey Sacdiyo ay ku hanjabeen in xilka laga qaadayo Sacdiyo Yaasiin Samatar, ayna ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay diinta Islaamka. Horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu qaarijiyey deegaan u dhow degmada Aadan Yabaal, iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in la fashiliyey qorsho Al-Shabaab ay ka damacsanaayeen degmada Aadan Yabaal oo ay doonayeen in weerar ay ku qaadaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Ayna ku bilownee, daawadayaal, waxaa maanta kooram la'aan u baaqday kulan xarunta Golaha Shacabka ay ku yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, kadib markii xarunta ay soo xaadiri waayeen tirada kooramka ee uu ku furmi lahaa kulankaasi. Xildhibaanada tegey xarunta golaha ayaa dib ugu laabtay guryahooda markii kooramka uu buuxsami waayey. Hase yeeshee, xildhibaano qaar ayaa ka carooday kulanka maanta kooram la'aan in uu u baaqday xilli ay wadeen muushin culus. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee kulanka guddoomin lahaa ayaa sheegay in kulanka uu baaqday maanta, waxaana uu ka dalbaday xildhibaanada Isniinta inay soo xaadiraan, iyadoo ay jiraan muushinno loo soo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee tegey xarunta golaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaariyeen muushin xilka qaadis ah oo ka dhana xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar oo ay ku eedeeyeen inay u ololeynaysay sharci ka hor imanayo shareecada Islaamka. Xildhibaan Cumar Shariif ayaa sheegay in meel fiican uu marayo diyaarinta muushinka ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxaana uu caddeeyey inaysan ogolaan doonin in kulan dambe ay guddoomiso xildhibaanad Sacdiyo ilaa muushinkeeda uu meel u dhacayo. Waxa uu tilmaamay inay kasoo horjoodaan sharciga jinsiga ay u ololeynayso guddoomiye Sacdiyo, isagoo xusay in sharcigaasi uu kasoo horjoodo shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa baarlamanka waxaa ka dhex jiray guux ku aadan muushinka la doonayo in xilka laga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar, oo si weyn ugu ololeyso meelmarinta sharciga jinsiga.
Anigoo ku hadlaayo codka shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, anigoo ku hadlaayo codka culammaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, waxaad ogtihiin maalmahan baraha bulshada arrin khatar ah ee diinteenna ku duulidda lagu soo duulay diinta Islaamka, wax laga argagaxo oo laga xumaado oo ee Soomaaliyoo dhan maanta ay la yaaban tahay waaye. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan dareemayaa in laga rajabeelay, sababtoo ah waxaan ku dhaaranay kitaabkii Ilaahay, waxaan ku dhaaranay inaan diinteenna difaacno. Maanta baarlamaanka sababaha uu kooranka u soo buuxsami waaye sababtaas ma aha, sababtoo ah ayadoo ay shacabkeenna qeelinayaan, ku qeelinayaan in ku xadgudub shareecada Islaamka lagu soo xadgudbay, inaa annaga uu markaasi dadkii ku soo xadgudbayna haddana ayna shir hogaam nasoo ayaga ay shir hoggaamiyaan waa waxa la diidanaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay kitaabkaas Ilaahay 114-ta kitaabka caddadiisa ayaan aaminsannahay, Ilaahaan aaminsannahay, Ilaahaa aan macnaha insha Allah cid alle maanta ma taagno baarlamaankaa loo gafay iyo xukuumaddaa loo gafay. Waxay taagan tahay ku duulitaanka Ilaahayaa lagu soo duulay, annagana dad muslimaan nahay. Waxaan u sheegaynaa shucuurta shacabka Soomaaliyeed inay xildhibaano aanan marnaba raalli ka noqonaynin dalkeenna wax qaribaayo ama ku qaribaayo fuqsi, bakhti iyo jinni inaysan marnaba dhicin. Baarlamaankoo dhanne way ka gelgishteen anigoo codkooda ku hadlaaya. Biidnillaahi kariin ma dhacayso mana dhici doonto inay mar kastaba shakhsi ama laba shakhsi ama saddex shakhsi noola adeegsado nala soo hoosgeliyo wixii la rabo. Xildhibaanaan ahay, waxaa waaye waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed. Shucuurta shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma oggolaanaya in dismoral laga dhigo. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay cid alle ciddii diinta, kitaabkii Allah ku xadgudubto inaan Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Culummada waxaan u sheegaynaa, marna ma oggolaanayno inaan dadka nuucaas ku dhaqmaayo aad na soo hor fadhiistaan, ay shir guddoomiyaan. Habarteeday ka tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waxaa ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka iyo dadka iyo diintana cayaar ma aha.
Cumar, waxa shareecada ka hor imaanaya ee aad sheegaysa maxay tahay?
Baraha bulshada maalmahan wixii la hadalhayay, saxaafaddana way ka warqabtaa, ilaa haddana way ku jiraan. Hadda waa ogtihiin waxaa la isbikiyaankan iyo waxaan la sheegaya iyo maqaaniidkan iyo waddankaa lagu dhalina. Ajendaha baarlamaanka wixii ku qornaa kuma oo micnaha meel iga dhiga. Aniga waxaan daba taagannahay isbuucyadii hore wixii ay culummada Soomaaliyeed shalaa ugu dambaysay masaajidyada Soomaaliya oo dhan ayaa arrinkaas loogu hadlayay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana iyaanan loo arkin wax la siyaasadeyn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa og tihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illaa Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca. War Ilaahay aaminsanaada, cidna ha ugu aabbayeelina. Maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqat almowt. Laakiin haddaad dhahdaan diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan oggolaanin waxaas iyo wax ka duwanba. Waxaan ku eedaynaynaa, waa ogtihiin, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Mamana guddoomisiinayso, mana dhacayso, mana dhici doonto. Mooshinkeeda waa yaallaa, waana arki doontaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in la fashiliyey qorsho ay damacsanaayeen xubno Shabaab ah oo isku urursanayay deegaan hoostago degmada Aadan Yabaal. Xubnaha Shabaabka ayaa rabay inay weerar ku soo qaadaan degmadaasi Aadan Yabaal oo dhowaan ciidamada huwanta ay la wareegeen gacan ku haynteeda. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanayo ciidamada deegaanka ayaa howlgal qorshaysan ku dilay 14-ka xubnood oo isugu jiray madax iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo qayb ka ahaa qorshaha la fashiliyey. Howlgalkaasi ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Dabaq Ilbey oo hoos tago degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku dhawaaqay in xubnaha Shabaabka laga dilay ay ku jireen horjoogayaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gaaray degmada Aadan Yabaal ayaa sidoo kale sheegay in lasii wadi doono dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana uu xaqiijiyey in Al-Shabaab lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxay go'doomiyeen ummaddii, waxay baabi'iyeen noloshii dadka bini'aadmigu ay lahaayeen, waxay boobeen hantidii iyo xoolihii ay lahaayeen. Wax u dhiman oo ay ku samayn lahaayeen ma garanayo. Marka inaad ka dul qaadaan oo dadka Soomaaliyeed deegaanadii aad soo marteen iyo deegaankan maanta aan joogna ay xur ka yihiin nimanka argagixisada, lagana yaabin dib inay ugu soo laabtaan, aad iyo aad ayay farxad gaara inoogu tahay. Runtii tanu ma ahan dhammaadka hawsheennii. Waxaa noo haraya wax yar, wax yar ayaa noo haray. Wax yarkaahoo noo harana, insha Allahu tacaala, galabta waxaan ku dardaarmaynaa oon ku ballamaynaa waxaas yarkaa inaan dhammaystirno. Hooyo iyo aabbe iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed aan ka soo dulqaadnay, maanta waxay dareemayaan nafis ayay dareemayaan. Si xurriyada ay guryo hore ku joogaan, si xurriyada ay ku nool yihiin, ayagoon cid ka biqayn. Hooyo iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayay weli dul saaran yihiin. Aragtidii guracneed iyo ficiladii guracnay ayay weli la dul saaran yihiin. Naftoodii iyo maalkoodii ayay weli waxay ku hayaan caburin iyo boob. Dhiiggoodii ayay weli banaysanayaan, sharafkoodii iyo karaamadoodii ayay weli ku xadgudbayaan. Wiilashaas Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ay weli dul saaran yihiin, inta ay dul saaran yihiin, waxa waaye weli waxaan dareemaynaa xanuunkii aan dareemayna markaan soo bilaabayna, ama xanuunkii markii horeba aan u go'aansannay inaan ku biirno ciidamada qaranka, dareeska gashanno si aan u xurayno dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan rabaa marka saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qiimaha badan ee halkan fadhisa iyo alifleyda iyo dableyda nagu hareeraysano saaxiibadeenna ah Oo halkaana soo gaarsiiyey. Haddayse ayaga ahaalayn aan kaana soo gaari lahayn. Hooyo Soomaaliyeed weli inta ay ku jirto gacanta nimankaa hurda nooma taallo, fadhina nooma yaallo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.